Bismillahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay war waa gaajo kulul. Warkiina airportka waa ka warramay siday ahayd. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobollada dibadaha. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeena difaaceeda ugu diyaartiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imid oo dee aanu dadka hadalkooda gaar ugu celinayaa heshiiska Itoobiya Soomaaliya wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isdhexgeliya. 11 qodob ka kooban heshiisku ma wada akhrin karno. Sharciguna waxa weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhammaado oo laisla qabyo jiro markaa la soo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xuquuqda dowladdiida. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto halkay kula kulanto inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabaca. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba halkiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka goolhayaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daacaan, goolku way khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odayga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waa Somaliland inay qaran goba tahay oo guriyada soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhabaradayga u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Saa loo soo dhigo goolku waa la gaaray wuxuu intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa u aragtay wanaagsan sharcigaanu qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftaan macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteeda waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale isku xiro la sameeyo. Waxaa ugu weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekadda Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekadaha gelaysa. Waxaa kamid ah inay bilowga hore heshiiskaas ay bilowdo 10% waxay adduunka u dhoofisay waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekadda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas inay yaalaan sii doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhammaanaysa. Waan soo dirnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo u jeedinayaa ambaasadorka Itoobiya dalka laga galaalka uu joogaa Master isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raacay. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaa, baarlamaanka markaan labada gole soo ka saxa wixii qalada, wixii dhan lagu taageera. Dadka qayliya waa la iibiyey, isagaa iibinaya halkaas kaloo dhiibaa ee waa la iibinaya, isagaa iibin karaya. Horaan taas horaan ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteena ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qaylaya, ragga qaylaya ee socda aada meelo badan ma waxay filayeen muxuu ahaa gabayga Hadraawi.
Hargeysa ma toosta hadday hebel hayana tuma diiday. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiiska waa meel ka baxday, haddana waa ku daba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinayaa, go'aan baan gaadhay, ii talin maysid. Aynu wada tashana, halkeed waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasu baa imanaysa oo ay imanaysa. Aad iyo aad uga mahadsan. Salaamu calaykum.